Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dagaal culus oo ka soconaya degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib weerar dhowr jaha ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa haddaba ka soo kordhay dagaalkaas ka soconaya Cali Guduud? Khasaare cenkee ayaa jira? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa iyo macluumaad dhammaystiran. Dhinaca kale, deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo bariga uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ciidamo deegaanka ayaa ka fuliyey howlgal lagu naafeeyey kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Haddaba waa kuwee kuwa la bartilmaameysaday ee khawaariijta ka tirsan ee Ceelgaras lagu gumaada? Muuqaalkan ayaan faahfaahin kaaga samayn doonaa iyana. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtiina la wadaaga muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Wararka ka imaanaya deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku warramaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Inta aanay xabaddu isqabsanin ka hor, ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa la sheegay inay madaafiic ku garaaceen qaybo badan oo magaalada ka mid ah, taas oo sababtay in maleeshiyadii khawaariijta ahayd ay magaalada in badan oo ka mid ah ay dib uga baxaan. Kadibna waxaa halkaasi ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxdii usoo majaxeedatay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ee khawaariijta ee Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in madaafiicdu ay burburisay xubno badan oo Al-Shabaab ah oo ku dhuumaalaysanaya godad ay ka qoteen magaalada Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda ayaa la sheegay haddaba inay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay madaafiicdu, islamarkaana khasaare weyn uu gaaray kooxda. Hadda wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay weli gudaha u gelin magaalada, laakiin ay doonayaan inay marka hore ka sameeyaan miina baaris, maadaama kooxdii khawaariijta ahayd Al-Shabaab ay dib uga baxeen magaalada oo halkaasi ay ka carareen.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in marka ay khawaariijta ay aada uga durgiyaan magaalada inay kadib samayn doonaan miina baaris, sidaasina ay gacanta dowladda ay mar kale kusoo geli doonto magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saddex jiho ayaa la ii sheegay in magaalada laga hareeriyey oo kooxda laga weeraray, taasina ay sababtay inay u adkeysan waayeen cadaadiska ay saarayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba Masaajid Cali Guduud wixii kasoo kordho halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Dhinaca kale, deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo bariga uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa wararka halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xalay xilli dambo iyo saaka aroortiiba inuu halkaasi ka dhacay howlgal ay sameeyeen ciidanka deegaanka oo u dhashay ama la sheegay inay u dhasheen beesha Duduble. Howlgalkan waxaa la sheegay in khasaaro weyn oo lixaadle lagu gaarsiiyey kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyada oo la bartilmaameysaday horjoogayaal iyo maleeshiya kooxda ka tirsan oo ku dhuumaalaysanayay guryo halkaasi ku yaallo, iyaga oo xoolahoodii qashay oo baadda ahaa ee shacabka ay kasoo qaateen, islamarkaana doonaya inay halkaasi ku cunaan ayaa hal mar loo daatay, sida ay tilmaamayaan ila deegaanka ah oo ku sugan Ceelgaras. Waxaa la sheegay markii halkaasi xabadda iyo dhamacda risaasta kulul ee geesiyaasha deegaanku ay ridanayay ay bilaabatay inay horjoogayaal kooxda ka tirsan ay isku dayeen inay ka farxadaan deegaanka oo ay naftooda la baxsadaan. Hase yeeshee qaar ka mid a ayaa la toogtay, sidoo kalena xubno kale oo maleeshiyada ka tirsan ayaa halkaasi meydkooda la quba.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Ciidamada deegaanku waxay sheegeen in sidoo kale ay naafeeyeen koox isku dayeysa inay usoo gurmadaan oo jidgooyo loo dhigay, sidoo kalena la gaarsiiyey khasaare weyn oo lixaad leh. Haddaba waa mid ka mid a bartilmaameedyada lagu naafeynayo kooxaha khawaariijta ah in la qaado howlgallo ku dhufo ka dhaqaaqa oo lagu naafeynayo cadowga, islamarkaana lagu argagax gelinayo sidii iyaguba ay shacabka Soomaaliyeed ay u dhibaateyn jireen ayaa hadda loo dhibaateynaya. Shabaabku waxa ay barteen inay iskala dhigtaan oo meelaha iyagu ay joogaan ay aaminaan inaan imaan karin, laakiin hadda taas waxaa beeninaya howlgalladii xalay ka dhacay Biyo Cadde iyo Ceelgaras, kuwaas oo dhammaantood muujinaya in kooxda khawaariijta ah meelaha xudunta oo xitaa lagu bartilmaameysan karo oo lagu baabi'in karo. Haddaba howlgallada dalka ka soconaya mar walba iyo daqiiqad kasta wixii soo kordho halkan idin kula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal.